Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa waxa uu maanta degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle uu ka furtay lix xafiis oo ururkaasi uu yeelan doono. Haddaba munaasabadii xafiisyadaasi lagu furayey waxaa ka soo qayb galay boqolaal taageerayaal ah oo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye taageersan, iyagoona dhammaan dadkii madashaasi ka hadlay ay sheegeen inay codkooda ay siin doonaan xisbul xaakimka Kulmiye musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan haldoorka degmada Widhwidh ayaa sheegay inay codkooda ay siinayaan xisbul xaakimka Kulmiye, iyagoona sheegay in guddoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu yimaado degmada Widhwidh ayna ku soo dhoweynayaan gacmo furan.
Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la galay xilligii doorashooyinka dalkana. Saddex xisbi baa ka tartamaya: waa xisbi xaakimka Kulmiye, Waddan iyo UCID. Haddaba innagu haddii aanu nahay deegaanka Widhwidh, waxaanu nahay dadkii iska diiwaangeliyey degmada Buuhoodle. Markii aanu dhinac walba ka eegnay, waxaa maanta dan noo ah ama hoggaamiye macquul ah oo dadkan maanta marxaladday ku jiraan ka saari kara, oo ah nin militari soo ahaan jiray, markii dambena gashaday shaadh cad oo xisbi ku biiray, waxa oo aan odhan karo waa ninka inaga saari kara marxaladda maanta lagu jiro, waxqabadkii Kulmiyana halkii ka sii wadi kara. Waxaa weeyaan wuxuu la mid yahay madaxweynayaashii, madaxweynihii Maraykanka Eisenhower, nin militari oo xisbi galay buu ahaa. De Gaulle nin militari oo xisbi galay buu ahaa. Marka waxaanu annagu door bidnay inaynu xisbiga Kulmiye codkiina siinay. Diyaar ba utihiin? Xisbiga Wadani waxaan yaraynu qabtay naga baabiinaya, iska daa wuxuu inoo qabtay. Waxaa weeyaan waxaanu furnay oo iminka xafiiskani ugu dambeeya waa lix xafiis.
Midkaa ha duloobin, diintaa ku shaqee, danteennaa ku jirta. Dadkiiyo ma garateen? Yaa war ma garateen? Abidkaa ha duloobin oo weligaa ha dekaamin, danteennaa ku jirta oo diintuu ku shaqayn. War dantiinna garta. War ma garateen? Haa, Kulmiye, Kulmiye. War ma garateen? Degmada Widhwidh haddaannu nahay, waxaannu u shaqaynaynaa qofka waxgarada iyo kii caqliga leh. Nin weliba dantiisu u xurubsanayaa. Soomaali danteenna ma u xurubsannaa? Dadkeenna ma doorannaa?
Degmada Widhwidh ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee degmada Widhwidh, waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi, isagoo oo aad iyo aad aan u soo dhaweyno degmada Widhwidh haddaan nahay dhallinyaradeeda iyo isboortiskeeda, annaga oo aad iyo aad ugu soo dhaweynayno oo aad u jecel inuu nagu yimaado degmada Widhwidh.
Horta waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada ee degmada Widhwidh. Waxaanu ka soo digarognay ururka xisbiga, waxaan leeyahay Waddani. Markaanu aragnay dee in wax dantayada uusan wadin, warso kamayna soo digarogon. Annagu saacaddaa laga bilaabo haddaan nahay ururka dhallinyarada ee degmada Aflax, waxaan u soo digarognay xisbiga Kulmiye ee muxaafidka.
Haddaanu nahay degmada Widhwidh, dhammaan dadku sakiir oo kabiir waxay u ololeynayaan ama kaambeyn garaynayaan xisbiga Kulmiye. Waxaanu codka siinaynaa annagu, runta waxaanu u sheegaynaa dhammaan haddaanu nahay deegaanka Widhwidh inaannu ugu taageerayno xisbiga Kulmiye, codkana aanu siinayno.
Anigoo ku hadlaya ururka dhallinyarada ee Hanad, waxaan leeyahay waxaanu soo dhowaynaynaa ururka Kulmiye. Waxaanu leenahay Muuse Biixi soo dhowow.
Ururka Kulmiyaanu nahay, ilaac baxayaanu nahay, udubka aslan baanu nahay.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.